Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo iyo hardan culus oo isdiidan oo ka soconaya qaybo ka mida gobolka Gedo. Waxaynu idiin soo gudbin doonnaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaasi la xiriira, xilli madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland uu gaaray qaybo ka mida gobolka Gedo. Waxaynu idiin soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriirta soo dhoweynta loogu sameeye Doolow madaxweyne xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda la xiriirta, xilli dowladda federaalk Soomaaliya warar soo baxaya ay sheegayaan in xayiraad dhanka duulimaadyada ah la saaray qaybo ka mida gobolka Gedo. Maxaa ka jira arrintaas? Waynu idiin soo gudbin doonnaa. Wararkii ugu dambeeyey oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Ma dhabbaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay xayiraad saartay duulimaadyadii garoomada Doolow iyo Baardheere? Jubbaland maxay ka tiri? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan oo aynu idiin soo gudbin doonnaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo, innaga oo eegi doonno guud ahaan wararkii ugu dambeeyey oo xiisadaasi la xiriira. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya munaasabadda xuska 81aad ee aas-aaska booliiska Soomaaliyeed waxa uu ka hadlay xogo xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi go'aano culus halkaasi ka jeeya adaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus iyo howlgallo laga dareemaya qaybo ka mida gobolka Galgaduud, gaar ahaan Galgaduud Bari. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira howlgallada soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ayaan warkan si wada jir ah ugu daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad sabskraib dhahda, gambaleelka aad furto, muuqaalkeenana laag aad noo saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafeeda ka dhaca. Haddii ugu horayn warkayaga aynu ku bilowno qaybo ka mida gobolka Gedo, xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iyo hardan culus oo isdiidan, xilli maanta halkaas uu gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweyne xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka markaasi Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo ayaa laga soo tebinayaa. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya qaybo ka mida gobolka Gedo ayuu ku sugan yahay. Labada dhinac waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo culus. Warar ayaa soo baxay oo sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay xayiraad saartay garoomo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow iyo Baardheere. Maxaa ka jira guud ahaan wararkaas ayaynu eegi doonnaa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay xayiraad dhanka hawada ah ku soo rogtay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo haatan laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo iska soo horjeedo. Amar la sheegay inuu ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu joojiyey dhammaan duulimaadyadii tegi jiray garoomada Dolow iyo Baardheere, halkaas oo markaasi ka mid ah meelaha laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada culus ee u dhexeeya markaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale Jubbaland. Wararka ayaa intaasi kusii darayo in amarkan toos loola wadaago shirkadaha duyuuradaha oo laga mamnuucay in garoomadaas ay ka degaan. Sida xogta lagu helay, sababta ugu weyn ayaa ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi rabto inay ka horto dhaqdhaqaaqyada ciidan oo culus ee Jubbaland halkaasi ka wado, kaa oo la qorsheynayo in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland halkaasi ay soo gaaraan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee markaasi maamul goboleedka Jubbaland Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ayaa halkaasi ka wado dhaqdhaqaaqyadaas. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa haatan si weyn markaasi isku hayo marka loo eego tan iyo khilaafkii culus ee soo kala dhex galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo ku aadanaa hanaanka doorasho ee markaasi la doonayo in Jubbaland ay ku qabsanto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland, ballamo dhowr ah oo uu dowladdu la galay inuu ka baxay. Tan iyo xilligii wixii ka dambeeyey, dowladdu waxay sheegtay in doorasho walba oo lagu qabto Kismaayo iyo natiijada ka soo baxda aanan la oggolaan karin. Geesta kale, haddii aynu egno madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdiguu hogaaminaya waxa ay gaareen degmada Dolow ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga ayaa qayb ka ahaa markaas wafdiga halkaasi gaaray iyo guddoomiyaha degmada Maxamed Xuseen Cabdi Lafey iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga oo markaasi madaxweyne ku-xigeenka koowaad qayb ka ah. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ayaa inta uu halkaasi ku sugan yahay waxaa la yidhi waxa uu la doonayaa inuu kulamo la qaato dhammaan markaasi xubnaha maamulka degmada, dadka deegaanka, waxgaradka, odayaasha iyo dhaqanka, iyaga oo uu kala hadli doono guud ahaan xaaladaha halkaasi ka jiro. Gado xilligan waxay noqotay meel markaasi uu ka soconayo dhaqdhaqaaqyo iyo hardan culus oo iska soo horjeedo. Guud ahaan dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee culus ee halkaasi ka soconaya iyo hardanka ka soconayo inuu yahay mid si aad ah loo dareemayo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku sugan qaybo ka mida gobolka Gedo, xilli sidaas oo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee markaasi maamul goboleedka Jubbaland iyo wafdi kale uu hogaaminaya ay halkaasi ku sugan yihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aad u qorsheynayso sidii markaas guud ahaan gobolka Gedo ay xilligani kaga hirgelin lahayd qorshayaasha dowladda ee ku aadan go'aanada dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in halkaasi ay gaarsiiso ciidamo kale oo dheeraad ah si markaas dowladdu ay kaga bilowdo guluf dagaal oo culus oo ka dhana kooxaha argagixisada ah ee la doonayo in laga saaro qaybo ka mid a Jubbaland oo ay markaasi kaga dhuumaalaysanayaan. Markana haddii aynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maanta khudbad xasaasi ah ayuu ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guurada 81aad ee aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa mar kale ku celiyey go'aankiisa inuu dalku gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah, isaga oo faray booliska inay u diyaargaroobaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay tani inay ka go'an tahay 56 sano kadib dalka doorasho way ka dhacaysaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan nabadgelyada muwaadiniinta codbixiyaasha ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukunka loo celin doono dadweynaha, iyaga oo markaasi dooran doono hoggaanka ay doonayaan. Ummadda waxaan ka ballanqaadnay inuusan markaasi xukumi doonin qof aysan dooran. Muddo dheer kadib xukunku wuxuu ku soo laaban doonaa gacanta muwaadinka, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadal ka jeedinayay xuska 81aad ee aas-aaska sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu sidaas oo kale sheegay in ay ka go'an tahay sidii Soomaaliya ay markaasi uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, guud ahaanna marka awoodda loogu celin lahaa shacabka si ay ugu ciilbaxaan codkooda, taa oo ay muddo badan markaasi u ciilqabeen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xilligani waxaa ka go'an sidii dalka uu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Daawada, guud ahaan warkii oad kala socotay madasha waa naga intaa. Ood ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay bartan YouTube, aan ku xasuusiyey inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkaan aan kuugu soo gudbinaya. Mahadsani daawade.